Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow dhammaantii, waa inii wada jeeda. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyadii Boosaaso saaka see kala haayeen magaalada Boosaaso, maxaa ka dhacay saaka? Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yihahdo. Soo dhawaad. Wararkii ugu dambeeyey, guulaha dowladdu ay gaartay, intaba ciidamada dowladda oo kusii saqayeed Bu'aale, intaba warbixina ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada, waa inii wada jeedaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxyaabaha magaalada Muqdisho ama gobolada dalka kusoo badanaya waxaa kamid a in ragga Soomaaliyeed markay dumarka kala tagaan in caruurta aysan wax lacaga ku siin. Dhaqan ay Soomaali hore u lahaan jirta miya, mise waa dhaqan wixii burburkii ka bacdi biloomay? Inta warbixinaya ayaan kaga hayaa. Fikirkaaga waad noogu soo gudbi kartaa Messengerka, inkastoo lambarka aan ku qorin. Soo dhawaada, videoga share garee. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Warbixinteena waxay ku saabsan tahay Boosaaso saaka maxaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Xabadaa dabada la iska geliyay. Horta xalay magaalada Boosaaso xaafado badan oo dhalinyaro lagu tuhmiyey iyo odayo iyo waa la xirxiray. Cabdibilayaala lagu xirxiray, albaabka ciidana la istaajiyey, ma soo bixi karin. Waxaa dhacday in xaafado badan Boosaaso ciidamo aad u badan la dhigay. Maanta waxay soo banaan baxay waxay ahaayeen dumar magaalada Boosaaso. Maxaa dhacay marka markay soo banaan baxeen? Muuqaal aad la yaabi doontiin oo laysoo diray ayaan inla wadaagi doonaa, dadkan aan tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dumar xabad lala dhacayo, dumar xabad la dhacayo. Hal qof oo wiil lama socdo, hal wiil lama socdo. Waxaa waye wiilashii xalay oo dhan ee xaafadihii lagu jirjiriyey. Xaafadaha la isdhigi karo waa laga soo banaan bixi karaa. Xaafadahaasoo dhan ciidamo ayaa lagu daadiyey, dilaali madaxa ka togto. Laakiin dumarka way celin waayeen, way soo baxeen dumarkii, way banaan baxeen. Marka calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, waa inii jeeda. Videoga share garay. Haddaad igu cusub tahay, please waxaan kaa codsanaya YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, videoga share garee. Wixii commentiga iyo wixii qoraal waa noo soo diri kartaa, Messengerka igala soo xiriiri kartiin. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin. Marka waxyaabahaasoo dhacay oo dhan waxaan hayaa muuqaal. Midda kale, waxaa la rabaa barnaamijyo markaan idiin soo geliyo inaad share garaysiin. Maanta barnaamij la iisoo diray oo gabar Farxiyo la yidhahdo oo Jowhar ku dhibaateysan ayaan Facebooka live saaray. Waxbaa dadku waa iska daawanayaan. Sorry, wallahi aad oo xumaay, ma looma baahna waxaas. Muuqaalka anaa soo geliyey say dad badan gadaal ka fiirsa daarto, laakiin maantan waa inaad videoga gabadha u share garaysaa si ay dad badan oo caawinaan u helo. Ilaa hadda dad ila soo xiriira ma jirto, sababtoo ah dadka videoga share garayan waa dadaan aqaano. Dad cusub oo nala soo xiriira ma jirto. Haddaad videoga wada share garaysiin, waxa waaye gabadhaas masaakiinta ee dhibkaas loo gelay. Gabadhaasi waxyaabaha igu yaabka badnaa aan ka arkay waxay ahaayeen afar caruur oo waxay haystaa kala aabbaa, oo mid walba welina gabar sii haysata, oo waxa waaye weli haddii nin kala guursato ay dhali karto. Afar caruura ayay haysatay, afartama oo afar nin ka kala dhaleen. Calafkeedaa meesha dhigay maayo, wax wuxuu Ilaahay kuu qoro male. Haddii xataa ninka dambe oo ay guursan doonto, waxaa laga yaabaa inuu mid ka dhalo ama laba ka dhalo uu kasii tago oo mid kale usii dhimanya. Marka cimrigeeda inta ka dhiman guurku Ilahay u calfo ayay qaadanaysaa. Calafkaaga waxa waaye guurku Ilahay ku siiyo waa qaadanaysaa, ama kuu ficnaado ama kuu xumaado, waxa waaye Allah kuu qoray. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, waa inii wada jeedaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka gabadhaasi gabar aad iyo aad u dhibaataysan oo waxay rafaad la oynaysa. Muuqaal ma jeclaysan. Waxay rafaad ku soo martay inay kaamo wax ka raadsan jirtay, inay gabadheeda intay gurigii timid hooyadeedoo maqan quraac inta ka weysay, haddana mar labaad dugsiga dib u noqotay. Waxyaabaa qof walba aada u taabanayo oo hooya, aabe iska badaaba, aabe arxan laawaha iska dhaaf, hooyo wa.
Nin walba markay tiri walaalow ilmaha wax igu sii, wuxuu yidhi ilmahan walaalay ama iska keen ama hayso. Waxay noqotay xujo. Cunugaaga haddii lagaa qaato eedaa loo geynaya, arxanlaawayaala loo geynaya, waa la dilaa, wax walbaa lagu sameynaya. Bartaas aabbana lama joogo, hooyana lama joogto, daryeel ma ku heliyo, caafimaad ma ku heliyo, dadaan dhalina loo geynaya. Marka waxyaabo badan ayaa jira, laakiin ininkayna ku xiran tahay inaad videoga sheergaraysiin, la wadaagtiin. Waa maasantaa walaasha macaanto. Qof walba gabadhaas caawinaya. Marka hooyo Soomaaliyeed waay, hooyo Soomaaliyeed waay, aqoonu melihi. Wiila muuqaalkeeda muuqaalkaas ii soo diray, lambarkeeda xataa ma hayo, laakiin muuqaalka markaan daawaday muuqaal in bulshada loo soo bandhigo u baahnaa waa. Maxaa yeelay 40 nin maxaa isku wada mid ka dhigi? 40 maxaa isku mid ka dhigi? Mid kamid a hadduu cunugiisa biilan lahaa oo maalintii $5 ku siin lahaa, ilmiheedaas wax ku wada karsan lahayd. Bishii hadduu dhihi lahaa $50 ku siina, kontonkaas ilmaheeda ku wada korsan lahayd, hal mid wax kuma siideen, ilan waa hooye. Marka waxa waaye dhibaato aada weynaa jirta, dhibaato aada weynaa jirta. Marka fiidooga shargale la wadaaga asxaabtiin. Marka calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, walaashay macaanto, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, fiidoogana shargale. Marka Boosaaso maanta maxaa ka dhacay? Boosaaso maanta waxaa ka dhacay in horta raggii la cunuqabateeyey, raggii in la cunuqabateeyey, guryihii lagu xirxiray. Waxaa jira in markii dumarka soo bannaan baxeen oo boorarkoodii waxooda soo qaateenna aad arki doontiin xabad iyadoo bush bush lagu siinayo oo dumarku kabaha iyo gabasaarkay ka carareen magaalada Boosaaso, xaafadda Ceel Daahir oo magaalada Boosaaso xoogaa u jirta oo Warsangeliga ay degaan. Maxaa ka dhacyada? Intaba waa in la wadaagayaa. Fiidooga sheergaree, la wadaaga asxaabteena. Walaalay, waa raadinaynaa si loo caawinano, waa nala soo xiriiri kartaa insha Allah hadduu ilah yirahdo. Waa raadinaynaa Jowhar, dadaa jooga, dadka Jowhar aan weydiinayna hadduu ilah yirahdo. Waa la heli karaa gabadhaasi, maaha mid la weyn karo. Waxa waaye sawirkeedii muuqaalkeeda waa la hayaa, waa la heli karaa. Magaceeda ayay sheegtay, waa la raadin karaa, Jowhar waa laga raadin karaa. Marka waa raadinaynaa qofkii caawinaya, waa soo dhaweynana hadduu ilah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay magaalada Boosaaso wixii maanta ka dhacay, fiidooga sheergareya adeer, fiidooga sheergareya please. Waa waxaan haddaati ka sheekeynay. Fiidooga sheergareeya, dhegeysta fiidooga, laakiin sheergareeya. Marka magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay banaanbaxyo saaki. Banaanbaxyahaasi dadka shucuurtooda ku muujinayeen, dadka soo banaanbaxayay caburun iyo xaqoodii oo la duudsiiyey ayaa ku dhacay raggii. Marka maxaa ku dhacay Boosaaso deganaa ee qabiilaadka intaas leeg deganaa? Intiiba awood iyo qaar la xiray ayaa layskugu daray. Laakiin Ceel Daahir lamid maahayn. Ceel Daahir waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo rag iyo dumarba ay ku jiraan, oo rabshado watay, oo sheega la gubayey, oo isku socodka Ceel Daahir ee magaalada Boosaaso iyo maxaa lahayay Boosaaso iyo maxaa lahay Ceel Daahir inta udhexaysa isku socodkoodii dhan waa xirmay. Sheegaa lagu gubay, magaaladii foodaa laga sameeyey. Dumar iyo waxay ahaayeen caruur, dumar iyo waxay ahaayeen caruur. Laakiin Boosaaso sideeda kale iyada dumar le soo banaan baxay. Dumarkiina waxaa lagu sameeyey saakay xabad ayaa dabada laga geliyey. Aan waxyar ii dulqaata si aan inii tuso muuqaalka. Horta waa kuwaas. Marka banaanbaxyahaasi dumaray u badnaayeen, raggii waa la celiyey guryahoodii hortooda lagu celiyey. Dumarkii way ka xishoodeen in ciidanka celiyaan. Marka Boosaaso gudaheeda keliya inta shucuurta bixinaysa shacabkaasi hayeen, waana dumar aad u yaraa oo guryahooda ka soo baxay oo shucuurtooda muujinayay oo uga jawaabayay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ereyadii uu soo saaray uu yiri Warsangeli baawuray ku yimaadeen. Marka banaanbaxyada ugu waaweyn waxay ahaayeen, waxay ka socdeen. Guddoomiye lefan ku jira, ma fahanta? Marka videoga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiina. Waxaan leeyahay Boosaaso horta arrintaasa ka taagnay. Arrimaha kale waa gelanaa hadduu ilah yihahdo, iyo xabadii dumarka lagu ridayey. Marka muuqaalo badan ayni hayaa hadduu ilah yihahdo aad arki doontiin.
Muuqaalka horta waa kaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ninka qoriga wata dadka xabadda kuridaya waa intusi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin. Marka Boosaaso waa usoo gudbi doonaa. Maxaa ka jira magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa ka jira loolan siyaasadeed oo aad u weyn. Madaxdii Nabad iyo Nolol waxay diyaarinayaan dalkan sidii qof iyo cod loo gaarsiin lahaa. Mucaaradkuna waxay raadinayaan in ay doorasho qof iyo cod ka hortagaan. Marka loolankaa siyaasadeed ee socda ayaan falanqayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo ma guulaystay mise ma guuleysan? Waxyaabaha leefka ugu badan aan ka hadli doono waay barnaamijkeena hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee, la wadaagaas. Ceel Dorof layma dhihin walaalkay macaani, Ceel Daahira la yiri. Adigoo maasan, Ceel Dorof meel kale inaad tiraada laga yaabaa, laakiin qofka qoraalku iisoo diray waxaa ku qoran, haddaan kugu celinayaa adoo iga raalli ahaada. Ceel Daahir waa taas, waa Ceel Daahir, waa Ceeldahir, waa Daahir iyo Ceel Daahir sida oo meesha banaanbaxyada ka dhaceen, waana kaas. Laga yaabaa qofka sida u qoray inuu ka waday Ceel Darafkaa sheegaysid, laakiin anigu wuxuu igu soo qoray Ceel Daahir. Inkaa sixi doona. Waa tuulo u dhow magaalada Boosaaso suu igu yidhi, waa tuulo u dhow tuuladana Ceel Daahir. Mar labaadu ku celiyey.
Tuulada Ceel Daahir waxa weeye waa Boosaaso.
Mar labaadaan kugu celinaya, dhegeyso, isagaa sheegaya codkuu soo duubay.
Ilaa iyo Gaalkacyo waxa weeye waa wadada isku xirta.
May raalla horta, magaca ku celi, magaca ku celi, magaca ku celi, adigoo mahadsan, magaca ku celi.
Weeyaan Boosaaso afkeeda saaran tahay. Haddee wallaahi gudoomiye, xaaladdu ma sahlana. Tuuladiina waxa weeye laamiga dhan taayiraa lagu gubay, baabuur ma baxayso.
Marka ninkaas suu noogu sheegay waaye, nin isaga yaqaano waaye. Anaga marka waxay naloo soo gudbiyaan gudbiyana, ma kala naqaano tuulooyinkaasi. Marka videoga share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Ceel Daahir ayuu nagu yiri, waana Boosaaso iyo waxay udhexaysaa tuuladaasi meesha baabuurta taayirada lagu gubay, rabshadaha ugu badan ay ka dhaceen halkaasi. Shacab weyne aad oo rag iyo dumar iskugu jira ayaa ka banaan baxayay, laakiin magaalada Boosaaso raggii waa la diiday, guryihii ciidanaa la dhigay, luuq walba ciidanaa la dhigay. Laakiin muuqaalka ina haya waxaad arki doontiin askari kamid a ciidamada Puntland oo xabad la dhacaya dumarkii. Waa intusayaa marka inaa intusa la rabtiina. Waa kaas. Marka sidaas xaqiiqada u ogaada. Waxaa la xabadaynaya waa dumar. Askartana luuq walbaa lagu xiray magaalada. Socod ma leh, ganacsi ma leh, hotel furan ma leh, maqaayad furan ma leh maanta. Marka Ilaah kala qabooji. Annaga waa u ducaynaynaa Boosaaso inay nabad iyo barwaaqo ka dhacdo, nabad dadku nabaday iyo barwaaqa ku noolaayeen. Hadda iyo colaado hor leh, qabiil hor leh, 2020 aadan u xumahay. Reer barwaaqana, reer Boosaasona waxaan leeyahay nabadda Allah inii siyaadiyo, khayrka Allah inii siyaadiyo. Waa mahadsantiin. Marka waxaan gelaynaa arrimaheennii kale. Marka loolan siyaasadeed oo aada u weyn ayaa ka jira magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo Nabadii Nolol. Cambaign waxaa jira lagu diyaarinayo in dalkan doorasho la geliyo oo ay wado dowladda Nabadii Nolol, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Khayre iyo guddoomiyihii baarlamaanka soo noqday. Maya, Khayre oo soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ma argani, been ma sheegi karo. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu maqan yahay in kale war kama hayo, laakiin sida aan maqlay Khayre iyo ra-iisul wasaaraha, Khayre iyo madaxweynaha ayaa wada kambeynkaasi si dalkan loo gaarsiin lahaa qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeed amnigooda loo xaqiijin lahaa. Nimankii mucaaradkiina waxay wadaan in Axmedoobe laga dhaadhicinayo inuusan labada sano qaadan oo dowladdu kasoo hor yimaado, oo Axmedoobe leeyahay dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday, yees ku sasaban, oo Axmedoobena uu haaf iyo haaf yahay hadda haaf iyo haaf. Dadkii la socday Axmedoobe ama Kismaayo waxay leeyihiin waa inaan noo qaadaa labadan sano si aan dhibka iyo rafaadka uga baxno. Dad Axmedoobe watana waxay leeyihiin ma yeelino, 4 sano waxaan ka yar ma yeelino. Sidaasaa marka loolanka siyaasadeeda waa socdaa. Mucaaradkii waxay ku mashquulsan yihiin Axmedoobe iyo Deni, dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay si dalkan qof iyo cod loo gaarsiin lahaa. Marka videoga share garay, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan leeyahay qof walbo daawanay, qof walbo daawanay, intaas ogow. Marka siyaasaddu.